Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalhayo. Waxaa markoo soo qaana shirka jaraa'id u qabta Pep Guardiola, sababtoo Man City culayska adduunkaas saaran haddii Arbaco ay ku akufaan Crystal Palace, horyaalka Arsenal toosa u qaadan. Hadda shan dhibcood laga sareeyaa Gunners-ka, laba kulan u dhiman, Cityna saddex kulan u dhiman. Kulankan game in hand haddii guuleystaan, farqiga laba dhibcood noqon doonaa. Pep marka wuxuu ka hadlay pressure kooxdiisa saaran, horyaalka ma ka quusteena la dhahay, soo laabashada Rodri uu ka hadlay, Guehi difaacay kooxdiis dabcan in FA Cup ka sugaysa, ciyaartooyda qaarkood ma fariisinaya, kuwa ma ciyaarsiinaya. Waxaa wax laga weydiiyey go-aankii VAR weekendigan West Ham goolkii lagu diiday Arsenal xilliga dhimashada ay ku barbarayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay, key points kan soo qaadanana, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya. Sidaa darteed Pep miiska saaran, odaga si degan u hadlay inkastoo culays uu saaran yahay, Arbacada kala reebta ee tahay. Xataa Crystal Palace wuu amaano, wuxuu dhahay ma fila inay Crystal Palace anagana sii deynayaan, Arsenalna ay sii deynayaan. Sababta wuxuu dhahay waxaa waaye Leeds iyo waxaan daawado kulanka u dhexeeyay iyo Tottenham Hotspur, ayadoo Leeds United Serie B aysan garan oo mar hore badbaadeen, haddana say ugu adkeen Spurs waa aragnu leeyahay. Marka waxaa waaye Guardiola si uu madaxa ugu salaaxaa si Crystal Palace ay isku dhigtaan Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa. Aan soo qaadana marka main points, saaxiibayaal, uu ka hadlay Pep Guardiola. Marka koowaad waxaa laga weydiiyey Rodri ka waran. Wuxuu dhahay wuu wanaagsan yahu dhahe, tababar uu sameynaya uu dhahay galabtan, macnaha galabtay tababar sameynaya kooxda Man City. Then wuxuu dhahay waan eegi doonaa xaaladdiis hadduu berri uu squadka keedka soo fadhiisan karo iyo haddii uusan soo fadhiisanin. Khusanov ka waran kulankii? Wuxuu dhahay Everton jug soo gaartay, laakiin hadda tababar uu sameeyo, inuu wanaagsan yahay rajaynaya. Waxaa la dhahay FA Cup ka waran? FA Cup wuxuu dhahay walaac iguma hayo, waxaan rajaynaya labada ciyaartooy FA Cup inay ka qayb qaadan doonaan kulanka Sabdiga. Raja hadda waxaan qabaa uu leeyahay hadday tababar fiican sameeyaan galabta ama maanta inay kasoo muuqan karaan kulanka, wuxuu leeyahay Crystal Palace. Cityna garoonkooda Itixaad ee Crystal Palace ku qaabilayaan, saaxiibayaal. Ciyaartan bilaaban doonto 10 PM ee xilliga Geeska Afrika ayay kulankan bilaaban doonaan. Wuxuu sidoo kale ammaanay Marc Guehi, wuxuu dhahay incredible signing, wuxuu dhahay saxiixii ugu fiicnaa asiibna waayo dhahay season kale barkiisa maraya, sababtoo ninkan waxaa laga soo qaatay kooxda hadda uu wajahayo ee Crystal Palace. Wuxuu dhahay kooxda saameynta uu ku leeyahay, sida ciyaar kasta uu diiradda u saarayo, noloshiisa qaaska sida uu maareeyo, sida uu professional footballer u yahay. Wuxuu dhahay unbelievable signing for this club. Kooxdan waxay hesho mid kamid ah saxiixyada ugu wanaagsan oo asset ama raasumaal kooxda u noqon karo. Aadan ugu faraxsan uu ka dhawaaj inaan ninkan gacanta ku dhignay. Habdhaqankiisa waa heer sare, waa hogaamiye. Wuxuu leeyahay marka marar badan uu kooxda caawiyey, marar badanna wuu caawin doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale Pep uu ka hadlay waxaa kamid ah soo qaadan karnaa ciyaarta West Ham wax laga weydiiyey go-aanka garsoorayaasha isbedbedelkooda, maadaama goolhaya David Raya lagu dhagay, garsoorka iyo qolada VAR-ka isku raaceen Chris Kavanagh garsoorka inay kubadda foul eed xilliga dhimashada markii Arsenal West Ham ka barbarayeen. Guardiola waxaa la marka sax miya mise qalad miya go-aanka garsoorayaasha ay qaataan? Hadba si dhinac ka fiirshaan, mar haddii goolhaya lagu dhago waa dhaafaan, marna waa dhigaan, ka waran? Wuxuu dhahay horta it's not the right person to ask, aniga ma ihi qofka la weydiin lahaa su-aasha sax iyo qaladka. Wuxuu dhahay wixii hore loo dhahay waa loo dhaho dhahay, su-aashaas waxay ku fiican tahay garsoorka in la weydiiyo what they decide, go-aanka ay gaareen, not me, ani ma aha. Micnaha hadda wuxuu leeyahay ani maxaa ka gala haddaan dhaho dhahay foul ahayd iyo foul ma ahayn, wax micnaha ay samaynaysa maal. Qadiyadan waa qadiyad garsoor dhahay, garsoorka markaa ka hadli kara sax iyo qalad ee ani iima taalo dhahay. Midda kaleeto waxaa la dhahay aaladda VAR-na ka waran, VAR see yeelnaa la dhahay, VAR maadaama horyaalka ay dilayso ciyaaraha qaar xilliyada muhiimka go'aanada laga gaar ay dhib leeyihiin. Wuxuu dhahay VAR-ka waa la qabsan uu dhahay, VAR has not been installed this weekend, macnaha VAR weekendiga lama keenin. Macnaha wuxuu ka wadaa kulankii West Ham iyo Arsenal oo barbardhacaas hadday West Ham loo ogolaan lahay, City horyaalka rajo fiican ka geli lahayd, iyo goolkii Arsenal laga diiday ee horyaalka City haatan inay kaga quusteen u eg tahay. Go-aankaas VAR ka soo baxay weekendigan VAR lama bilaaban micnaha go'aamadeeda ama hirgelinteeda. VAR horaa u naqaan uu dhahay, waa la soo qabsan uu dhahay. Marmarka qaar go-aanka VAR ee gaaran waa ku farxaysaa uu dhahay, marmarka qaar go-aanka VAR ka soo baxane wuu ku niya jebinaa. Sidaa darteed we have adapted it, waa la qabsan uu dhahay, ma ahane wax hadda ana iniya jabiye ma ahan uu leeyahay Guardiola, horaa ula soo qabso uu dhahay go-aan kasta oo la gaaro. Si diblomaatigu marka arrinkan uu kaga hadlay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey horyaalka ma idinka dhintaa le? Mayo dhahay, we are still fighting, waa dagaalameynaa uu dhahay ilaa iyo markii ugu dambeyso horyaalka confirm Arsenal inay qaada la dhahane. Waxaan leenahay congratulation. Hadda wuxuu dhahay kulan Crystal Palace diiradda noo saaran, ciyaarahan dhiman waxaan rabnaa kulan kasta inaan guuleysano, our three games, wuxuu dhahay saddexda kulan anaga noo dhiman aan guuleysano. Marka Pep wuxuu leeyahay weli isma dhimin, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay, we are still fighting, micnaha waa dagaalameynaa uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Guardiola. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibto, odaga isma dhiibin. Sidoo kale Crystal Palace uu amaanay, wuxuu leeyahay they are so professional team, waxa waa koox aad u wanaagsan.
Wanaagsan uu dhahay. Final waxay joogaan, uu ka dhawaajiyay, Conference League. Horyaalka wuxuu dhahay way ka badbaadeen xaaladda adkeyd ay ku jireen, good coach ay haystaan. Ma filayo, ka dhawaajiyay, kulanka aan la ciyaarin in dabcan dabacsan la ciyaari doonaan ama ciyaarta Arsenal ugu dambeysa ay wajahayaan inay sii dayn doonaan. Sababta wuxuu dhahay Leeds United iyo Tottenham kulankii hadda dhex maro Isniinta waa daawanay. Leeds oo Serie B ka badbaadeen sida Spurs uga adkeyn waa aragteen. Xitaa wuxuu dhahay Spurs laga badaro. Marka meeshan wuxuu dhahay Premier League oo cid asxaan cid kale u faleyso ma jirto dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Squad rotation waxaa la ciyaartoyda ma fariisinaysa qaarkood, kuwana ma ciyaarsiinay, maadaama Sabdiga ay ku sugaysa Chelsea, kulamadii ay kugu badan yihiin Chelsea, weliba FA Cup waaye. Wuxuu dhahay, "It's not a problem for that game." Dhibaato uguma hees ciyaartaas uu dhahay. Anaa go'aan lahu dhahay, midkaan ciyaarsiiyo iyo midkaan fariisiyo waa isku mid oo Pep uu leeyahay. Marka sida hadda xoogaa laga fahmi kara hadalkiisa waxaa waaye in dabcan uu ciyaartoyda qaarkood fariisin doono, kuwa ciyaarsiin doono. Weliba wuxuu dhahay markaan London u safarno oo aan la ciyaarno kooxda Chelsea, waxaa noogu sii xigta Bournemouth, nasiino ma jirto. Marka ciyaartoydana bini aadan waa qasab uu dhahay marka kuwa fadhiyo iyo kuwa shaxda kood inaan isku dhafo ka faa'iideysto. Dabcan daqiiqado fara badan aan sugayo, sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Guardiola ugu dambeyntii seasonka ka waran xilli ciyaareedkan ilaa hadda. Wuxuu dhahay waa mid aad iyo aad u wanaagsan waxa noo qabsoomay. We will fight, waa dagaalami doonaa. Haddii, wuxuu dhahay, FA Cup-ka aan qaadna anagoo Carling Cup hore uu guuleysan, horyaal ku guuleysan, waa at best. Haddii la waayana waxaan helnaa ku qanceynaa uu sida uu ka dhawaajiyay. Xidigahaygana wuxuu dhahay juhdiga ee baxsheen iyo kaalinta ay qaateen waa ku qanacsan uu leeyahay macalinkan, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Pep uu ka hadlay. Idinkana, saaxiibayaal, ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa ninkii Hansi Flick, asigana shir jaraa'id u qabtay kooxda Barcelona hogaamiye. Barca horyaalka Spain ay qaadeen, waa dabaaldegeen. Weekendiga Real ay ka basheen, horyaalka ku dul qaadeen. Isniintii dabaaldegay sameeyeen, ilaa habeenkii soo jeedeen. Maanta tababaray sameeyeen, shir jaraa'id u qabtay. Saa darteed Arbaca miya adiga kulankaasi ciyaari doonaan Hansi Flick iyo kooxdiisa. Waxyaabaha kulankaas uu ka dhahay, mustaqbalkiisu ka hadlay, Lamine Yamal uu bogaadiyey, dhalinyarada uu haysto ka hadlay, so many things uu ka hadlay. Marka aan isla egno Barca, saaxiib yaal, waxay ciyaaraysaa sida diiwaan gashan Arbacada Deportivo Alaves ay aadayaan ayagoo champion ah, kulan bilaaban doona 10:30 PM ama 10-ka iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Hansi Flick waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ah relationship kala dhexeeya squadka Barcelona. Wuxuu dhammaan ciyaartoyda kooxda saaxiib baan la ah dhahay. Sidoo kale tan wuxuu nin weyn ah dhahay oo waalidkooda noqon karo. Wuxuu si gaar u amaanay Gavi oo kale. Wuxuu markuu xaalad adag ku jiro dhahay si oo macalinimo ma aanan kaga warhaynin, as a father, sida wiilkeeyo kale aan ula hadlo dhahay, aan u ilaalinayo. Ugu dambeyntii waxaan ku faraxsan uu ka dhawaaj inuu maanta dagaalamayo, inuu hogaamiyaha kooxda uu yahay, in xitaa qaranka loogu yeeri karo, World Cup uu aadi karo. Aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiy sida Gavi uu usoo laabtay. Title paradeka dabaaldega ee sameeyeen, wuxuu dhahay waxay isugu jirta arrin farxad, arrin murugo leh. Ciyaartii El Clasico wuxuu dhahay aadan u murugeysnaa maadaama aabihiis uu geeriyooday. Then wuxuu dhahay Barcelona anagoo waxaan garaacnay as a team ama as a family. Wuxuu dhahay Real Madrid aan ka badan, horyaalkan ku dulqaadnay. Haddana wuxuu dhahay magaaladan usoo baxano, isku soo baxan caadina sameynay. Still like Flick wuxuu leeyahay marka xilli ciyaareedka dib u eego dhahay waxaan tabanayo inay wax iga maqan yihiin. Sababta wuxuu dhahay ciyaartoy badan dhaawaciga ah. Haddii ciyaartoyda aysan iga dhaawacmi lahayn, waxaan aaminsanahay ka dhahoja tartamada aan seegnay ma seegi lahayn. Wuxuu ka wadaa Copa del Rey iyo Champions League ee waayeen kooxda. Ciyaartooya iga dhaawacmeen aan ku waay ma ahane. Wuxuu dhahay tartan labadaas tartanna waa qaadi lahaa sida macalinka uu qabo. Weli ciilow qabaa soo horyaalka qaado waa ninkan. Dhinaca kale ee Lamine Yamal oo calanka Falastiin qaaday ayaa su'aal laga weydiiyey. Or ka waran meediyahan gardara badan, haddii calanka Falastiin la qaado maxay dhib leedahay? "Normally I don't like that very much." Macnaha inta badan wuxuu dhahay arrimahaas ma jecli oo siyaasadda inaan ka hadlo. "I spoke with him," waa la hadlo dhahay. "He is of legal, he is 18, it's his decision." Micnaha wuxuu dhahay horta siyaasad inaan gala ma jecli uu dhahay, ciyaartoyda arrimo siyaasad inay galaanna ma jecli. Asigana waa la hadlay, laakiin wuxuu dhahay sida caadigu dhahay ninkaan nin qaangaar waaye, 18 jir waaye, asaa yaqaan waxa uu sameynaya sax iyo qalad. Markay howshaas yaa gelin uu dhahay. Marka Flick inta badan siyaasad ma jeclo. Wariyaha su-aashaan weydiiyey, marka Flick si fiican ugu jawaab. Wuxuu ninkaan nin weyn waaye, wuxuu sameynaya asaa yaqaan uu dhahay, ani su-aashaas yaa li weydiin. Laakiin Flick wuxuu dhahay ani siyaasad in la geliyo ma jecli uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Alejandro Balde ka waran? Dhaawaca xoogaa gaaro xilli ciyaareedka, markuu soo laabtan wuxuu dhahay 100% fit ma aha, laakiin step forward. Hadda wuxuu dhahay kulanba kulanka dambe wuu soo kabanaya. Saa darteed waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiy asoo fit ah oo caafimaad qaba inaan arki doono. Aadan ugu baahan uu dhahay ciyaaryahankan, sida uu sheegay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey diyaarka lagu magacaabo Diego Kochen. Wuxuu dhahay ilaa hadda daqiiqado ku filan ma uusan helin, laakiin wuxuu dhahay asiga iyo ciyaartoy kale waxaan rajeynayaa saddexda kulan horyaalka dhiman inaan ciyaarsiiyo. Saasay taana Flick saddexda kulan inuu badiyo rabaa si uu 100 dhibcood macalinkan u gaaro oo uu u noqdo macalinka saddexaad ee taariikh ahaan La Liga 100 dhibcood ku qaado. Sidoo kale Hansi Flick waxaa laga weydiiyey qabka ka dhexeeya Barcelona, Real Madrid iyo waxyaabahaas. Wuxuu dhahay qabka muhiima, ego waxa la dhahay muhiima, waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey.
Markii la dhaho ciyaartooyda inay macalinka awaamirtooda qaataan, micnaha wuxuu leeyahay anaga team aan nahay, waxaan u shaqeynana waa danaha kooxda. Saa darteed marka qof kooxda ka weyn ma jirto dha. Waxa wuxuu ka wadaa xaaladda Madrid ka jirto ka hadla, hebelaa diid inuu kooxda safar lasoo safray, Mbappe kale kuwa isfereen buuqa ka jiro, qabweyninkii waxaas. Wuxuu dhahay annaga danaha kooxdan ka shaqeynaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaartooyda waa inay amarkeena qaataan, annagana wuxuu dhahay dabcan waa inaan ciyaartooyda si positive ula hadalnaa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Jules Kounde kale garabka midig inay ka ciyaarsiiyeen, asigoo Kounde kooxda wax kasta u horay center back ka ciyaari kare. Saa darteed wuxuu dhahay marka markaan joogno as a Barca qab weyni ma jirto dhahay, qof dhahaya meeshaasaan ka ciyaara, meeshaasaan ku habboona halii ciyaarsiiyo kama yeelaya ma jirto dhahay. Waxaasna wuxuu dhahay marka si oo saaxiibtinimana waa ku wadnaa, go'aano iyo sharcina waa yaallaa, sida uu ka dhawaajiyay ee Hansi Flick. Sidoo kale Marcus Rashford iyo Lewandowski waxa laga weydiiyey mustaqbalkooda, wuxuu dhahay "I value them", labadaba wuxuu dhahay aadaan u qiimeeyaa, waa laba ciyaartoy abaal aan u hayo. Sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan kaalin weyn ay ku leeyihiin go'aanka ee dabcan guulaha ee kooxda gaarsiiyeen. Wuxuu "We will see the end of season", waa arki doonaa dhamaadka xilli ciyaareedkan go'aanka ay qaataan. Kulley wuxuu dhahay si wada jira go'aan u wada qaadan doonaa annaga iyo ayaga iyo kooxdaba. Wuxuu dhahay waa wada fariisan doonaa. Marka Lewandowskina waa free, qandaraaska uu ka dhamaanaa. Rashfordna 30 milyan oo euro durtaa weli lama bixin, Manchester lacagtaas lama rabto. Marka labadaba wuxuu dhahay go'aana laga gaaraa, sida uu sheegay, laakiin aadan u jeclo uu dhahay. Flick mar kale wuxuu media u sheegay muhiimadda ee leedahay La Masia iyo ciyaartooyda kasoo baxeen in maanta adduunyada ee maamulaan, uuna ku faraxsan yahay La Masia. Wuxuu dhahay marka waa meel ciyaartooy badan ee joogaan laga faa'iideysan karo sida uu sheegay. Hansi Flick iyo Zamora Trophy laga weydiiyay haddii ciyaartooyda ay ku caawin karaan Joan Garcia inuu ku guuleysto Zamora Trophy. Arrimahaas anaga maanan ka hadlin uu ka dhawaajiy individual prize-ka, shakhsiga iyo biladaha uu qaadanaya, laakiin wuxuu dhahay as a team waxaa rabnaa dabcan inaan kulan kasta dabcan guuleysano, shabaqa ilaashano. Markaas wuxuu dhahay markay kooxda guuleysato shakhsiga wuxuu rabo uu heli karaa. Ugu dambeyntii waxaa la qandaraasko dhib ma sameynaysaa? Wuxuu dhahay haay, uu dhahay waa sameynayaa. Sidoo kale maamulkan waa kala hadlay. Midda kaletan wuxuu leeyahay halkan inaan sii joogo aadan ugu faraxsanahay, ani iyo kooxdan waxaa isla garan uu ka dhawaajiyey ilaa 2028 halkan inaan sii joogo. Marka waxaa waaye Flick waa xaqiijiyey official kooxda inuu joogayo. Kaliya waxaan sugan doonaa marka protocolka nidaamka in la maro oo media loo soo bandhigo qandaraaskiisa in 2028 uu gaarsiiyo. Now wuxuu dhahay laakiin we keep winning, waxaan isku dayaynaa guulaha horyaalka Spain inaan joogteeno, ana win the Champions League, inaan Champions League ku guuleysano. I am very grateful for the club to the trust, macnaha kooxdan sida ii aamintay ayaan aad uga mahad celinaya. Anigana waxaan rabaa uu dhahay qandaraaskan iskaars uma saxiixaye, 2028 uma gaarsiinaya, waxaan rabaa 2028 intaas aan kooxda joogay inaan Champions League u qaado, horyaalkan aan sii maamusho le. Marka Flick warkiis waa cadyahay. Idinkana saaxiibayaal ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaa ugu muhiimsan marka uu ka hadlay objectiveka xitaa uu sheegay hadafkiisa ma qarsana ninkan. Wuxuu leeyahay hadafkeen waa inaan 100 dhibcood gaarnaa, kulan kasta aan guuleysanaa, sida uu macalinkan uu leeyahay. Marka arrimahaas uu ka hadlay. Markan waxaan soo qaadananaa saaxiibayaal Jose Mourinho iyo Real Madrid wax kasta waa ku heshiiyeen, hase formal kaliya dhiman in lasoo bandhigo. 13 sano kadib macalinkan kusoo laabanaya dhinacaasi waxaa leeyahay garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. 2010kii loo magacaabay, ilaa 2013 uu hogaaminaya. 63 jirkan hadda Benfica uu soo macsalaameynaa. Real Madrid waxay u baahan tahay macalin adag oo kooxda wax ka bedeli karo. Alvaro Arbeloa xilli ciyaareedka markii Alonso la dhacdiya kooxda loo dhiibay wax badan waa isku toosin waaye, kooxdana sanadkii labaad oo isku xigta ayay baxday koob la'aan. Saa darteed marka Jose Mourinho will be back, sida journalista caanka ee Goran Blago haatan uu soo daabacay. Fabrizio Romano maalmaha dhan uu sheegaya waxaa leeyahay Jose Mourinho final matchka markii xilli ciyaareedka la dheelo wuxuu ku bixi karaa 3 milyan oo euro. Haddii lagu wareejiyo Benfica 10-ka maalmood ugu horeyso kooxda wuu ka tegi karaa. Marka Realne 10 maalmood waxba lamaha lacagtaas inay dhiibaan siday u badan tahay. From Sunday waxaa Real Madrid will have window to complete. Isniinta ka Axadday ka bilaab soo socotay ka bilaaban doontaa 10 cisho. Madrid 3 milyan oo euro ayay bixinaa. Haddii laakiin 10-kaas cisho ay ka dhamaato, Benfica waxaa laga ka badan inay sheegtaan. Waxaan isleeyahay marka lacagtaas Real waa bixinaya, 3 milyan waxba ma aha. Kooxdan uu kusoo laabanaa fayskiisii kuwaad naadigan uu hogaamiyey, wuxuu u qaaday La Liga oo 100 dhibcood ku qaaday, Copa del Rey u qaaday, Spanish Super Cup u qaaday, 3 sano isku xigtayna semifinal Champions League uu keenay. Sanadkii afraad markuu asiga uu baxay Ancelotti imaaday ay koobka qaaday. Marka Madrid xitaa markuu Alonso imaanayay, aan dhahay ninka lagu magacaabo ii sheeg hadda ka sheekana Jose Mourinho, kooxdan sanado badan lagu reebaa wareegga 16, asaaba bara inay soo gaaraan semifinalka. Dan kadib shaqada waxaa dhammaystiray Ancelotti markuu imaaday ee saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay isoo kale shabakada caanka ee Cadena SER, Sergio Ramos wuxuu dhammaystiray processka kooxda Sevilla uu ku iibsanayo. Hadda wuxuu noqonaa club owner, asiga iyo rag iskaashata iswataan. Kooxda Sevilla waxaa ugu dambeyntii haatan gacanta waxay galaysaa Sergio Ramos, sida shaaca laga qaaday, rag kale oo ganacsato isku jiro iskaashata ah. Sevilla new face galaysaa, waa Uu kusoo barbaaray, waa halkii professional footballer uu ku noqday. Markii dambe Real Madrid uu ka aaday, ugu dambeyntiina asoo haatan mar uu kusoo laabtay xitaa uu ciyaaray, ugu dambeyntiina haatan asigoo owner ama milkiila ayaa lagu dhex arki doonaa kooxda sida la xaqiijiyay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiirsho tababaraha Spain Luis de la Fuente maba naxo, rag waaweyn uu qaran ka reebay. Dani Carvajal iyo Alvaro Morata iska tago dhawaa raggii hadda Yuurada Isbaanishka la qaadeen saameynta ku lahayn, macsalaamo. 55 ciyaartooy oo Luis de la Fuente uu magacaabay oo preliminary squadka ee kolley waa la kala reebi doona raggaaseeto, 26 oo kasoo reebanaya oo 2da Juun lagu dhawaaqa rasmiga ah. Saa darteed marka Dani Carvajal iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan ninkii Alvaro Morata labadaba waa laga reebay. End of an era waa. Carvajal Real Madrid ka tirsan yahay, Alvaro Morata wuxuu joogaa kooxda Como. Laba haliye ayuu macalinka macsalaama dhe. Meeshan waxaa waaye ninkaan ma naxo Luis de la Fuente, labadan haliye gebi ahaanba waa ka reebay qaranka. Wararka haatan soo dhacayo rasmiga waxaa qaybkiia seasonkii Ben White waa dhamaaday. Barnaamijkii wargeysada maanta ku sheegay in Arteta uu ka walaacsan yahay ninkan scan kala saaray dhaawaciis dhanka jilibka. Waxaa la xaqiijiyey labada kulan ee Premier League Arsenal u harsan ma ciyaari doono iyo kulanka finaalka ee UEFA Champions League 30-ka bisha May lagu balansan yahay. Xitaa waxaa shaki weyn ku jira inuu qayb ka noqon karo squadka World Cup uu xulan doono Thomas Tuchel. Marba haddii ilaa 30-ka May uusan ciyaari karin, waxaa isleeyahay Tuchel isma lagoonaaye, White macsalaam uu dhihi doonaa se u badantay. Marka asigana wuxuu ka mid yahay wararka soo baxaya, saaxiibayaal, breaking news in seasonkiisa meeshaas uu ku egyahay. Wallahi waxaa waaye White nasiib ma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay kooxda Liverpool walaac xoogan ka dareema maamulkooda. Sababtu wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu noqon doonaa next Erik ten Hag. Ten Hag wuxuu dhahay Manchester United asagoo ujeedo xun ee cishteen uu dhahay. Seasonkii markuu bilaabdane waxaa dhacdo dhahay 3da bilood ugu horeysa kooxda dhulka inay gashay, kadib la dhacday. Saa darteed wuxuu dhahay marka qaabkii Slot Ten Hag uu ku baxo ninkan ku socdaa. War maamulka Liverpool warkayga maqlo dhahay, FSG uu la hadlay, caadifad igama ahan uu ka dhawaajiyay, xanaaq igama keenayo, laakiin waa ujeedaa uu dhahay ciyaartooyda ninkan ma rabaan kooxda uu dhahay. Maamulkii lacag badan ay xagaaga hore siiyeen, xagaagan iga muuqata lacag kale in la siin doono. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii chance kale Slot la siiyo uu dhahay sidii lagu soo laabto oo waxaa ii muuqato uu dhahay sidii Ten Hag oo kale intuu seasonka la bilowdo 3da bil ugu horeysa Liverpool sii burburto, kadib la racdeeyo. Markaas haddii ku noqoto kooxda intii xaaladaas la geli lahaa uu dhahay, war hadda iyo koo warkayga qaatee Slot iska raacday uu dhahay. Wallahi Carragher ninkan kama xishin nin shaqadiisa wuxuu leeyahay ka waran buriya ninkan caadi ma, wallahi caadi ma. Dhinaca kale Claudio Ranieri wuxuu leeyahay Talyaaniga inaan qabto diyaar aan u ahay. Ninkan 74 jirka ee wax uusan soo maamulin male, waa macalinkii Leicester u qaaday Premier League, Valencia la soo maamulay, Chelsea, war adduunyada ninkan 20 koox ku dhawaad waa maamulay. Kooxdii ugu dambeysay xitaa Cagliari intuu qabto Serie B ka badbaadiyay, naadi uusan maamulin male. Saa darteed marka Master Ranieri wuxuu dhahay open to Italy job, shaqada Talyaaniga diyaar u ahay haddii la ii dhiibayo uu dhahay. Talyaaniga bisha June ayaa lagu wadaa macalin rasmi inay magacaabaan kadib markii Gattuso uu meesha ka tagay, sagxaday tageen, saddex koob adduun isku xigta Talyaaniga laga waayay. Saa darteed marka Master Ranieri oo dhowaan la taliye ka ahay kooxda Roma oo shaqadaas ka tagay, 23 koox oo soo maamulay oo ay ku jiraan Chelsea, Juventus, Inter Milan, Atletico Madrid, Roma iyo kuwo kaleetaba, ninkan diyaar waa Italy la ii dhiib uu anaa kala tuuraya hawsha sida uu dhahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiibayaal soo qaadanayna. Wallahi waxaa meesha haddii Talyaani kaas loo dhiibay xitaa ma xuma, Ranieri dhisma uu ku fiican yahay saa ka warqabna. Marka khiyaare muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.